Guddoomiyaha degmada Daratole Maxamed Cali Geney Master Fan Baroch iyo sodogiisii qurbaha ka yimid ee uu siiyey qandaraaskii warshadda baastada ayaa madaxa iskula jira, islamarkaana khilaafkoodu marayo heer ay maxkamad isla galaan. Sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markuu guddoomiyuhu uu miisaaniyaddii mashaariicaha degmada loo qabtay oo 15 milyan oo bir ahayd uu hal mashruuc oo aad looga fajacay uu isugu raray, kaasoo ahaa inuu degmada u soo gadayo warshad baastada soo saarta, iyadoo iska daa deegaankee uusan dalkuba lahayn inta la ogyahay warshad baasto. Waxaana qandaraaska uu siiyey sodogii oo qayb ka ah boobka hantida dadweynaha lagu hayo, kaasoo qurbaha looga yeedhay. Muddo ku dhowaad sannad ah kadib ma jirto wax warshad ah oo lasoo gaday tan iyo intaan tooshka ku qabannay. Markii maamulka gobolka qiimayntii Daratole la weydiiyeyna, waxay sheegeen inay ka noqonayaan mashruucaas oo ay u beddelayaan dhisme xafiisyo degmada loo samaynayo, taasoo aan wax lacaga loo haynin, maadaama uu mar horeba uu ku logbaxeen oo saddex u kala goosteen guddoomiyaha maaliyadda Awraaja iyo sodogii. Hase ahaatee markii uu soo baxay warkaasi ayaa waxaa ka xanaaqay guddoomiyaha sodogii, isagoo ku hanjabay inuu guddoomiyaha iyo madaxafiseedka beeraha degmada Daratole uu maxkamad la korayo oo uu ka dacweynayo. Xilli uu naawilayey inay lacagaha qaybo u dhinayd uu kala wareego ayay go'aankaas ku dulgaadheen, khilaafkaasoo hadda meel xasaasi a maraya oo cirka isku shareeray. Maamulkii musuqa ku caanbaxay ee degmada Daratole ayaa weli ku howlan inay boobka hantida dadweynaha ay ku hayeen sii xoojiyaan, kuwaasoo kolba mashruuc bigwac ah u sawiraya. Guddoomiyaha degmada Daratole Maxamed Cali Geney Master Fan Baroch iyo sodogiisii qurbaha ka yimid ee uu siiyey qandaraaskii warshadda baastada ayaa madaxa iskula jira, islamarkaana khilaafkoodu marayo heer ay maxkamad isla galaan. Sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markuu guddoomiyuhu uu miisaaniyaddii mashaariicaha degmada loo qabtay oo 15 milyan oo bir ahayd uu hal mashruuc oo aad looga fajacay uu isugu raray, kaasoo ahaa inuu degmada u soo gadayo warshad baastada soo saarta, iyadoo iska daa deegaankee uusan dalkuba lahayn inta la ogyahay warshad baasto. Waxaana qandaraaska uu siiyey sodogii oo qayb ka ah boobka hantida dadweynaha lagu hayo, kaasoo qurbaha looga yeedhay. Muddo ku dhowaad sannad ah kadib ma jirto wax warshad ah oo lasoo gaday tan iyo intaan tooshka ku qabannay. Markii maamulka gobolka qiimayntii Daratole la weydiiyeyna, waxay sheegeen inay ka noqonayaan mashruucaas oo ay u beddelayaan dhisme xafiisyo degmada loo samaynayo, taasoo aan wax lacaga loo haynin, maadaama uu mar horeba uu ku logbaxeen oo saddex u kala goosteen guddoomiyaha maaliyadda Awraaja iyo sodogii. Hase ahaatee markii uu soo baxay warkaasi ayaa waxaa ka xanaaqay guddoomiyaha sodogii, isagoo ku hanjabay inuu guddoomiyaha iyo madaxafiseedka beeraha degmada Daratole uu maxkamad la korayo oo uu ka dacweynayo. Xilli uu naawilayey inay lacagaha qaybo u dhinayd uu kala wareego ayay go'aankaas ku dulgaadheen, khilaafkaasoo hadda meel xasaasi a maraya oo cirka isku shareeray. Maamulkii musuqa ku caanbaxay ee degmada Daratole ayaa weli ku howlan inay boobka hantida dadweynaha ay ku hayeen sii xoojiyaan, kuwaasoo kolba mashruuc bigwac ah u sawiraya.